Waar Sultan.
No, xidigta waa kaa yaabay. Gabadh waxaa tahay Gadabuursiya, waxay saaqay, waxaa taageerseed qaranka Somaliland, waxaa ku qoratay.
Qaranka Isaaq baa leh.
Uma dhegeysan taliyaha ku-xigeenka hay-adda dhammaan iyaga ayaa iskale, cid kale meesha male.
Oo iyagu soo niman dira ma hadday leeyihiin?
Waa niman dira, laakiin waa laga adkaaday sooma meeshii 35-ka sano waa lagu jebiyey wallah. Meeshana waxa ay dhaanta Gadabuursigii ka baxa lagu yidhi, way ka baxayaan. Adigu 500 baa ka joogta haddii la yidhaa, laakiin Ciisihii, Gadabuursigii, Dir oo dhan ayaa iskugu tegaysa hal qabiil. Waa ceeb wey, hal qabiil oo Dhulbaanta.
Maya been adeer, haddii ay ii taliyaanna waa Dir, haddaan u taliyana waa Dire. Ma halkeed noo kala wadaa? Reeraha kaleba way iswada wataan, aniyo Isaaq halkeed noo kala wadaa? Mida kale,
Isma wataa, isma wataa walaal, isma wataa.
Saylici waayo, Muusena waayo?
Saylici waa nin Gadabuursiya, laakiin Muusena waa nin Isaaqa. Laakiin maanta kuma ogolo shaah, kuma ogolo, sababtoo dadkaaga waxay taagteen calankii Awdal State. Dadkaaga dabayl baa socota, Nimcaan baa sheegay, dadkaaga dhinaca ka raac, meeshu way soo socotaa.
Maalintuu Saylici igu idhaa adeer aynu luudno ayaan luudaya, ma fahmaysaa? Iyo Axmed Ismaaciil maalinta igu idhaa adeero aynu luudno ayaan tukubaha qaadanaya. Laakiin Isaaq ani hadduu ii taliyo iyo haddaan u taliyo, Isaaq is Isaaq, Samaroon is Samaroon, Ciise Ciise, saddexdaba.
Laakiin xidigta adiga way ku dhaleen Daaroodku. Waxa fiican jab baa ka socda Somaliland soo gaadhay, dagaalada lagaga adkaaday. Waa socotaa, 6 cisho ayay dagaalku socdaa. Maanta ugu dambeysay dhul badan baa laga qabsaday, dagaalkana waa lagu jabiyey. Weliba Dhulbahante geesinimada uu sameeyey maanta, dadkii uu kala bartay, Gadabursigu waxay noqdeen lambar one dadka ugu wanaagsan, laakiin dagaalka way ku jiraan. Laakiin si gooniya uurka ayay nigu hayaan dadka miidiyaha kala dagaalamaya iyo dadka ka taageersan, uurka ayay ku hayaan Dhulbahante.
Alla in adeerkay Suldaano, mid baan kugu weydiinayaa. In adeer, odayaasheenna geela bixiyey miyaa waalan? Ma inaga social media calanka yar sidana ee maxay tahay reero kala sacabka u tumayna ee sida haynaa waalan? Ma Muusaa waalan? Ma Saylici baa waalan? Ma maxay haytay suldaamadeennaa waalan? In adeerkay Suldaano, anu waan dawaqay kowdhe.
Haye, waa lagu kala tegaan kuleeyahay. Meesha dabayl baa soo socota, nimankiina dagaal bay ku jiraan, dagaalkiina waa lagaga adkaaday, waad la socotaa, waa lagu jabiyey nimanka dagaalka.
Adeerkay Suldaano, haddii layga adkaada maahe, haddii meydka aabbahay iyo awowga iyo awowgiisi kale la wada, in adeer anu Somalilander baan ahay, dhulkuna ma guuro kowdhe.
Nin waa kaad nici jirtay, maxaa ku jeclaysiiyey? Wadigii ifka ugu necbaa, maxaa ku jeclaysiiyey walaal? Ma nin baad ka guurstay saaqa?
Haddii horta ficil lagu tuso ama maxay haytay lagu tuso, dadkaa ad imika baroor diiqda aduu u shidaa, waxay yidhaahaan inaad horta waa laiga kaa soo dacwooday kowdhe.
Sax.
Qushi si kasta aad u xumaatay dayn adeerkay baa too nin MC a too kaa daba hadhi maayo, waa laiga kaa soo dacwooday.
Oo maxaa sameeyey? Waxba ma dad baan xog geysta walaal? Sababto anigu wariyaana.
Waxay yidhaahaan beelihii Daarood ama beeshii SSC, waxay yidhaahaan inankaasi DJ buu noo yahay, si fiican heesaha nooguma shido, wuu nagu yareeyaa. Markaa u sheeg in adeerkaa heesaha si fiican ha noogu shido. Wallaahi, wallaahi bemid moodisa waa kuusoo diraya. Wallaahi xalayba ii gabadhi tiri, wallaahi 3000 baad maqlaysa, wallaahi 3000 oo Soomaaliya maqlaysay. Waxay yidhaaheen inaad heesi wuu nagu yareeyey, si fiican nooguma shido, calankana si fiican uma babiyo, xagga dambe ha iska soo saaro, ha soo dhigto. Maxay haytay midda kale ha soo saara yidhahaan shaashada heesaha si wallaahi bila waatanku waay Suldaan watan awlaadida waa inaan bay kuu sheegin. Wallaahi, wallaahi waxay yidhaaheen DJ gaasi.
Marka ma Daarooda marka mise waa Dir?
May, wallaahi habla Daarooda kaasoo dacwooday qolka Amaal Tuumbaraac, wallaahi weydii, wallaahi qolka 3000 oo
Maxaa ku sameeyey marka hablaha Daarood? Maxaan ku sameeyey anigu marka?
Dee waxay yidhaaheen DJ si fiican heesaha nooguma shida, DJ buu noo yahay, si fiican bishii mushaar baan siinaa, heesaha si fiican ha noogu shido. Wallaahi alcadiim, ilaw iimaankayga qadin adeer, anu been ma sheego horta.
May, horta aniga wariyaan ahay, nimanka Dir, Daarood iyo Hawiyana dhexdhexaad baan ka ahay marka runtaan ka hadlo. Laakiin dagaalkan lagu qaaday dadka SSC
Waa dadka inay Allaha u gargaaraan le, anigu Allaha u gargaaraan.
May, midaan waan kuu sheegaya. Dagaalkan SSC lagu qaaday, anigu si dadban iyo si toosaba waxaan u taageeray SSC baan u taageeray.
Sax, waan kugu hambalyeynay.
Oon garab joogaa.
Jiirkayga baa tahay.
Anigana abaal bay geysta. Markaa maantoo la gardaran yahayna, macal dadkaygii hadday ku dhintaan, Gadabuursi badan baa ku dhintay, dadkayga hadday ku dhintaan, nimankaasaa wataa gardi iyo gardarraba.
Sax.
Ah, inaad
Marka adigu goor maxaad casaan tahay?
Waa run.
Anuu nin maxaad casaanahay. Marka dadku waa waxay kala tegeen midig iyo bidix baa la kala tegey.
In adeerka
Adigu waliyo abtiyaasha adaa iga dhow maanta Daarood, abtiyaasha weyn maanta adiga.
Adeerka ila dhashay baa tahay. In adeer, abtiyaalnimadii waa lagu kala tegay. Adeer baa meesha timid, xiniya xiniya la tusayaaye. In adeer, xiniya dherer uma baahnee.
Nimankaas weliba xidigta midaan kuu sheego.
Ah.
Nimankaa Daarood weliba wax fiican ayay nii qabteen, adig iyo dad badan oon garanayo oo weliba way inta badan way nii ciyaari jireen, meelo dhaadheer bay ni gaadhsiiyeen, laakiin markaad ku soo kala qabateen nimankii aad ba u cadhoodeen.
May ciyaarin aniga dee, weligeedba diyaaradda waa la isku diraayo. Bal car naag halkaa soo qabsatay bayntigaan haysta inta aan diray naag dirta ha soo qorta. Imika intaa naag ku daawanaysa 700 baa ku daawanaysa, warigaa soo qoray. Bayntu 26 dhibic baan haystaa, halkaasaa kala saarta. Intaan diray cid dirta ma lahan, cid waxii dirtana in adeer may jirine. Waxaad kala garan lahaad malaha diyaaradii dhacaysaba ina Daarood wadaan baad moodaysaa. Dir baa wada in adeere i dhegayso, dir baa wada waliya biliya tala, dir baa wada in adeer.
Maaha, may dhegayso.
Ixtiraam baan u hayay.
Waxaan ii sheeg, waxa hal su'aal ii sheeg.
Hee.
Dir ma markii ay markii inta badan Gadabuursi baa jiri, laakiin ma markii abtiyaashaa sida tooska aad ula safatay ee tiri anuu abtiyaasha ifka ayaan ugu jecelahay, mise markii dambe ay tashwiishkii waxaa soo galay? Laakiin abtiyaashaa marka laga reebo, marka Jidwaaq laga reebo, Daaroodka oo dhan wallaahina bee kuu sheegin, adiga ayay ku wateen.
Maya inaadeer, anigu waa reeabtigay baan kuuri, anigu been kuma sheegay, waa reeabtigay, laakiin ree adeerkay.
Ah, may isa nimanka la yidhaahdo Isaaq adiga iyaga say kuu jecel yihiin Isaaq kuma jecla. Runta lasku sheegaa, sababtoo ah nimankan Isaaq.
In adeer, dhagahaagan ii furo. Isaaq ama hay jeclaadaan waa tolkay, hadday inacaana waa tolkay, hadday ii taliyaan waa tolkay. In adeer jinni waa lay fiqi kama.
Waxbaa baqiyo.
Marka
Daraawiishta ha doobiyaan.
In adeer intaan hadlaya dee.
Adeer Isaaq.
Waan kusiinayaa kuween MJ, waan kusiinayaa.
Haa, gabadh kalaad usoo qoraysa, iska GB aad usoo qabanaysa wixii GB. Marka in adeer aan kuu soo gabagabeeya jiirhkaygiiyo fariintaana waan kuu waday.
Adeer, meeg uma soo kori, meeg uma soo kori, xidigtaay caadi iska
May, meeg maaha, qof kasta raygiisu dhibanaya, meeg maaha.
Qof walba ra'yigiisu dhibanaya, laakiin ani inaad ii jawaabto xaq male, fikirkaaga dhiibo aada weyn. In adeer adaan kuu soo koray.
Ku salaamay suldaanka iyo xidigta iyo inta hoos iyo kor joogtaba, dhammaantiin waan salaamay.
Maadi daba socotay, saaxiib?
Aad iyo aad, miyaan kaa hadhaaba?
War suldaan.
Waryaahe suldaanow.
Ismaan is arka.
Haa, soo dhawaaya.
Inaadeer miyaanay ka qurux badnayn?
Dee hadalka ayaana ka baxa, aan ka baxay, dhegayso jacayl.
Haye.
Marka in adeerkaya waan ku salaamaya. Labada hooyadu kala dhashaa kala ra'yi noqon karta. Inagu haddaan kala ra'yi nahay, anu Somaliland darbaan, adna waan kuugu hambalyeynayaa meelaha kale taageeraysa in adeer. Laakiin mar walba in adeer anu waxaan leeyahay qaranku kor ha ahaado, shicibkiisuna dhulkaa iska mudaharaadaan. In adeer aad baladna kuu salaamaya, heesaha aad reeraha ugu shid. Tartankeeni yar inoo soo celi suldaan dee, aada weyn.
Wallahi dagaalaha hadda socda, laakiin waan soo celinaynaa. Laakiin Daarood niman ka wanaagsan oo abtinimo loo noqon karo ma jirto. Laakiin waxaan ku odhanayaa hadal baad tiri, laakiin hadalkaasi inuuna kugu noqon naas baad ka nuugtay, laakiin naasku inuu ku qaban iska ilaali. Intaasaan kugu digaya.
Maan odhan in adeer, anu qarankaygaan taageeraya, xiniyahayguna Somaliland bay yaalaan. Halku Sayliciyo ay maraan barofeseerku baan marayaa. Aadna waan kuu salaamay in adeer. Qarankuna dawarigii ha jiro ha joogo, abtinimadana in adeer aakhare lama jooga, adduunkaa la jooga. In adeer aad baan kuu salaamaya jiirhkaygiyo.
Haye adeer, waay, haye.
Aada weyn, xiniyuhu ha shaqeeyaan, aada weyn.
Okay, waxaan siinayaa, soo dhawo Queen MJ, soo dhawo.
Haa, haddaan ruqansanaya, shib iska dheh. Waxaa weeyaan
Mudaharaadka ka hadal marka ugu horreysa ku weynay ama aniga ii daa.
Inaad hayo hayo, hadal hadal, hayo ku daaya.
Naa mudaharaadkaa ka horreeyey, kii Samaroon baa ka horreeyey, ma fahmaysiin? Halkaas waxaan ka leeyahay qof hore usoo mudaharaaday maanta mudaharaad iyo wax ka sheegin, oo weliba 800 oo qof isku mar meel lagaga dilay oo maanta ilaa hadda taagan calanka Soomaaliya ruuxaaya, ma fahmaysiin? Meesha loogama baahana bakbak fikradda la
Aad iyo aad.
Qabaar caajib, qabaar caajib, qabaar caajib.
isweydaarsanayaa. Suldaana fikradda sheekadas taa weeye inta Maaragtay Dhulbahanta xooggiisa maanta iyo xiniyihiisa wuxuu leeyahay Isaaq iyo inta uu cagaha ku jidanayo, intuu duldhigay inuu saa ugu liso caano kaga keenay caano oo ay iyagu buurihii dhexdoodii xitaa cuntadii laga go'doomiyey waa la ogyahay.
Okay, waaya.
Cuntadii xataa in laga go'doomiyey oo ay gaajo la bakbaktiyaya waa la ogyahay. Suldaano, meeqa daqiiqa lagu soconayaa?
3 daqiiqo.
Haa, Marka hal daqiiqaan ku socday, yaa 2 daqiiqa ii hadhay. Markaas dadka la go'doomiyey labay noqonaysaa, laba hadalku xitaa saddex ma aha. Dalka inta baktigooda uunan ku dhammaanin inay ka kaxaystaan nin ciiddiisii iyo carrigiisii joogaa wuu kaa cudud sarreeyaa in adeer. Ma aha meeshani barbaryo, ma aha laysbaryi maayo. Xataa nabad iyo waxa uu Muuse Bixi, Muuse Juudaan wuxuu ka sheekaynaya xitaa annagu ma jeedno, no sanis uma jeedno. Waxaan u jeednaa annagu inay Caynaba iyo Og ay tagaan, haddii kale
Waan soo qabanaya, qof kasta anaa soo qabanaya, ha dhamaysato. Ku
Wax ka sokeeya lagu wada hadli maayo. Maantay timi naa xalay waxay keensadeen, waxay yidhaahdeen nabad. Haddana waagu markuu baryay kusoo gaaseen, madfac kusoo tuureen. Waay, maxay ku dhacday? Laba af Isaaq laba af lagama waayo iyo intuu cagaha ku jiidanayo. Laakiin ballan waxaa nagu ah wiil iyo gabar inta ay naga looya haaf hadduu naga harayo Dhulbahante, haddii 10 qof ka hadhiso 10 heedhadee birta sida laysagala daadegay inay ahaato maanta sida maanta ay u bilaabatay. Weligiinba hadla, weligiinba laba carableeya. Maalinta aanu nabadda qaadanana waa maalin anagu taayada gaarnay oo ay noqotay go'aanka yaga aanu saa meel u dhiganay. Waxba naag waliba meel saa isu soo kala qabanay, naag Dhulbahantoo meel ka bakhlaynaysaana ma jirto. Waxba ha bakhlaynina. Naaga marba meel intay soo fuulaan baq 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 baq. Naa waxaas waa la dhaafay. Raggaad beriiska cad u karinaysaana cunto u kariya caadiya. Iimaanka Allah idinka qaado, gaaja idin laysay. Bariis iyo roodhi bala idin siisa, gaaja idin laysay. Raggini gaajaa laysay. Intiin intaanu ka qaadnay iyadoo waddada masaanu qashinka kaga darnay, gaaja idinka baktiyeen. Naagama dhalin kuwani, waxaan u malaynayaa waa orfano. Haddaynan orfanoyn hooyooyinkood baa odhan lahaa dharka dadka waxaa naloo siiyo, wiilasha waxaa naloo siiyo, gaajada ha laga bi'iyo. Aaxan baqbaktiya dogobada meesha idin yaalaalaa inta u dambaysa ilaa aan cunno. Hadday bixi waayaan inta yara meelaha buuraha ku harhadhe ee godadka ka qodatay, saasaa dhowda loogu haynaya. Cuntadii kastana intii laga qaada qashinka lagaga daadinaya sidii shalay looga daadiyey. Waad arkayseen TikTokta dhexdeeda in lasoo dhigay cuntadii xitaa jidkay ka qabsadeen, Facebook baa xitaa la geeyey. Cuntadii jidkay ka qabsadeen, xitaa cuntadii waa nalaga qaaday. Intii baxsatay inay ku dhawaaqayeen. Aar isa soo adkeeya, isa soo adkeeya. Anigu dowlad 30 sano dhisnayd meesha kuma arka, waxaan ku arkaa
Way kaa dhacday, waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, okay, waxaan siinayaa Queen S Queen baan siinayaa MJ.
Adkaata, adkaata.
Intaanan siin CC Qaatumo Dheemaal iyo
Soo qabo boqorada, gabadha Samaroone, boqorada kule soo qabo, iyadana soo qabo boos.
Bala ku ciyaarta Suldaano, bala ku ciyaarta bay dheheen. Ala baal waxbaa baq yiri. Hadda waxaa ku dhaha daraawiishti baa meesha hawada ka haysato. Ma jirto, ma jeerteen kuma jiraan, harti kuma jiraan. Waa daraawiish, waa wiilasha yaraa 18 jirka, 20 jir, indhaha cascasaa. Bala ku ciyaar warniyaho nimanku ragaysana.
Dee boqorada waan ku soo qabtay, ma soo qabsanayside.
Awoowahooda ka keenay gobonimadaas. Waxaa weeye Isaaq hadday meesha ka bixin, Laasacaano hilibkooda la cunaa, hilibkooda mar dhow waxaa arkaysa hilibkii maarata lugtooda intii la dubto saa loo feefeenaa arki doontaa. Intay googoorta tahay Isaaq iskaga cararaan. Waxaa kuu soo hartay dadka gobta ahaayo, Godobiirsa ahaayo, Samaroonka ahaa. Dadka dad gob waa dadka iskuma jiraan. Dad waxaa jiro oo Soomaalinimada ku dheer tahay iyo dad aan xoogaa kisto kibis yar meel ka qaateen, xoogaa kis yar maarata loo laabay baa jiro, iyo dad wax dee muwaadinimada ku dhintaan. Marka anugu reer Samaroon waxba dhihi meyno, waa dad muwaadiniin ah, dad afarta xabo oo muxuu ahaa xoogaaga qaateen oo Muuse Bixi ka daba dhadhaqaaya. Anagu waxba shaqo kuma lihin. Haddana waxaa leenahay Daraawiisha guul gobonnimo ayaa u rajaynaynaa. Hadda haddii shalay dhahaya nabad baa rabnaa, haddaa soo ruqaansanayna. Haddaa ciidamadeenii, diyaaradaheena cuntada waday iyo diyaarada dhakhaatiirtii iyo daawooyinka wadeenba haddaa ruqaansanayna. Haddaa ciidankeena xujiibkeeda xabadaheena la soo baxeena. Daraawiishtu ciyaar ma aha. Bala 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 kocayaa dhabo waxbaa baqiye. Daraawiishta caadima ku socda ka ilmaadeer khayr baan ii rajeynaya waa anigoo.
Okay, nuur baan siin, waxaan siinayaa Dheemaal baan siin. Dheemaal, soo dhowo. Seed u aragtaa ciidanka hadda? Warar waxaynu soo gaaraya in ciidanka Somaliland laga qabsaday meelooyin badan, laga qabsaday laguna dhabarjabiyey.
Sultan, waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta meeshii nimankii waa laga qabsaday, Reer laga qabsaday maanta. Horta Gadabuursi kuma jiraan meeshan oo annaga dee qof baana maamulo u daba fadhiisanaa, salaadiintaydii iyo waaskaan u daba fadhiisanaa. Markuu qofku adiga mas-uulka ka ah, haddana dee fikrigiisu mad qaadanaysa. Iminka dhalinyaradii Gadabuursi Puntland baa laga soo wareejiyey oo dagaal kuma jiraan.
May ka baxeen?
Maanta waxaa lagu qabtay Way ka baxeen, haa. Darar weynaa maanta lagu qabtay, sideed qof oo dhaawaca loogu tegey oo nimankaa iidoor khaasa ah. Nimankii baa loogu tegey, meydkoogii baa laga kacay. Isaaq waa lagu laayay maanta Darar Weyne, gam baa laga siiyey. Maanta ma arkaysid qof Gadabuursiyo oo taageersan oo dadka macnihii la garanayo ah ee ummadda haldoorka u ah oo taageersan fikirkaas macnihii qaldanay meesha ka jiray, reerkaa lagu soo duulay. Qof taageersan ma jiro oo odhanaya waa la laayay, baga hala laayo, ma jiro. Adiga arkay inay salaadiintii Boorama ka kacayna lahaayeen ardayda jaamacadda dhigata anaga inala joogaan lama taaban karo. Kuwii kale Dhulbahantee Burciyo Hargeysa joogana waa kuwii lagu leynayey. Boorama shanqari kama dhicin. Dhulkoogii bay joogaan, dhul Soomaaliyeed bay joogaan, cidima taaban karto, sharaf iyo karaamay ku nool yihiin. Marka dadka Dhulbahante ee waa ummad Soomaaliyeed. Annagu dad waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed baanu nahay oo waqooyiga Soomaaliya degan, waan wada degnaa, waqooyiga Soomaaliya ka wada mid nahay. Dagaalkan wuxuu khaas ku yahay Isaaq. Xitaa shir intay galaan reerkii reer Sheekh Isaaq ayaabay suldaan sameeyeen. Reer walba waxaa laga soo qaaday dhowr boqol, 200 oo qof oo ciidan ah. Haddaba waa Isaaq keliya. Systemkii la wada lahaa marka halkaas uga baxay, dadkii baa lagu soo duuyey, inama yar waxba aan kala garanayn baa la keenay.
Laakiin kaalay, hadda hadal baa soo baxay. Garaadku wuxuu leeyahay haddii walaalnimo ay leedihiin ama xabad joojin, ciidanku ha ka fogaadaan magaalada ama ha ka baxaan.
Haa suldaan, shalay tole markay Caynaba tageen ay ka yidhahdeen waa laga baxayaa, xabadoojin baan samaynay. Saakan ayaga xabadda soo qaaday. Iminka xeradii ugu weyneed ee Darar Weyne waa laga saaray, waa la eryaday, gam baa laga siiyey doorkii sida u dhanaayeen. Sideed qof oo dhaawaca loogu tegey, sidii loo eryanayey ma jiraan. Sidii loo eryanayey baan kuudhi meydkooga laga kacay, sideed qof oo dhaawac oo keliya loogu tegey. Iminka haldoorka Gadabuursi dee dhodho dee qof macnihii qof isaga asxaab la ama saxiib la mooyaane oo taageera mooyaane, weliba kow iyo oon shan qof gaadhayn mooyaane, Gadabuursi siduu u dhan yahay fikirka anagu meel baan nugu soo wada jeednaa. Nimankaa walaalahaya waxaanu aaminsannahay inay xaq ku dagaalamayaan oo dhulkoogii loogu tegay. Ilaahay ummadiisuna way og tahay. Annagu reerkaygu waa dad nabadeed, waa dad daacada. Ma qaadano annagu gudnimada, ma qaadano ceebta iyo macnihii dhibaatada dadka lagu hayo, dadna kuma digano. Dadkaa maanta meesha lagu soo weeraray waa dad dhulkoogii jooga, waa dad la soo weeraray, waa dad sharaf iyo karaamo leh, waa dad Daraawiisha, waa dadkii Soomaali xoreeyey weeyaan. Maanta maynaan jireen badi Daraawiish. Hargeysa qof Dhulbaanta laguma arkayo maanta, way kasoo wada yaaceen. Qaar baa Boorama yimday, been kuu sheegi maayo, qaar baa Boorama yimday oo guriga ka kiraystay oo degan baan kuudhi. Burco qof ma joogo, xabad xabadii hadhana guri baa lagu hayaa dusha lagaga quflay. Annagu gudnimadaa ma lihin, dadka annaga dhibaata nagama dhexayso, waa dad sharaf iyo karaamo leh, dad Soomaaliyeed oo walaalahaya weeyaan. Annagu gudnimadaa ma lihin, waxna ma qaadano waxyaabahaas oo kale. Salaadiintii way joogaan, way hadli waayeen. Culimaadiinkii kale way joogaan ee Isaaq ahaa, way ka hadli waayeen. Ka ugu yari ka ugu yar wuxuu leeyahay Lascaanood waxa weeyaan waa xuduudkii oo halal ayuu ku leeyahay. Sheekhoogii, shariifkoogii, xildhibaankoogii, sakhraankoogii, kii ugu yaraa macabaalashlaha wuxuu ku leeyahay Lascaanood halal ay dadkaa meesha jooga waa nin Isaaqa weeyaan. Qof Gadabuursiyo afka ku hadlaya ma jiro, macnaha ku bixinayaa ma jiro oo reer Boorama ah oo gobolka Awdal degan ama reer Gabiley ah oo Gadabuursi ah ma jiro. Taa haddii la soo helo waa been.
Okay, ku soco, dad badan baa saaran, soo koobkooba.
Waan soo afjarayaa suldaan. Qof dhaqaale ku bixiyey oo halkaa in macnihii lagu caawiyo askarta ciidan xoolo ku bixiyey ma jiro. Afkaysa afka waxaas iyagaa miidiyaha wareejinaya. Qof Gadabuursiyo waxar maanta bixiyey ma jiro. Waxar haddii la soo helo qof Gadabuursiyo lacag iyo adhi ku bixiyey, waxaan sheegay waa been weeyaan. Filimkaas waan ka daba tegnay, waxaas waa been. Geela la sheegayna waxay ahayd 12 sano ka hor bay ahayd, mar uu askartii qusho timide la siiyey bay ahayd, berigu Daahriyaal hayste bay ahayd. Fideogaa bay soo qaateen oo soo dubeen. Laakiin qof Gadabuursi oo dhaqaale ku bixinaya in dadkaa lagu laayo ma jiro. Boormana waad weydiin kartaan, miidiyaha waad weydiin kartaan. Annagu dhaqankaagii baa hadlay, taasaan isku wada raacsanay. Annagu sheekhdeeda iyo ugaasada anagu taageersanay iyo salaadinteeda. Waa ka bax sultan.
Luul baan siinayaa.
War horta nin yahow, waa dad walaalaa dadkan isdilaya. Adigu dheemaala waa taag baad wadaa, ataaguna ma fiicna. Dad walaalaa meesha isku dilaya labada dhinacba. Waxaan leenahay nin yahow, Ilaahay nabadgelyo ha dhex dhigo, Ilaahayna quluubtooda wanaag ha ku shubo.
Dadka soo qoraya Sundus ma saarnanayo. Sax.
Labadana garab weeye, laakiin ataagu ma fiicna. Horta waa sax, geela 2018-kii bay ahayd waqtigii la geeyay Daahir Riyaale Kaahin bay ahayd taas. Laakiin labada reer Allaha kala qaboojiyaan leenahay, waa dad walaalaa, annaga dhiigooda kuma farxayno, labaduba garbahay noo yihiin. Ilaahay subxaana tacaalana nabad dhexdooda ha dhigaan. Dee ciidamadana ha laga qaadaan leenahay si xal u yimaado ay dadkan u heshiiyaan. Anigu waan qabaa in ciidamada laga qaado taas. Qofna gurigiisa horta lagu xukumi maayo, qof kastaba meel buu leeyahay. Aniga Galmudug baan deganahay, Hawiyaan wada deganahay, qof kastana gurigiisa isagaa iskale.
Maanta Laascaano nin Dhulbahantaa leh. Anigoo maanta Surra haddaan idhahdo Laascaano bale waa igu khalad. Shalay markaan dagaalamaya aan Isaaq garabka siinaya, dee anu Laascaanood ma xoreyn. Waxaan xoreeyey Burciyo, Berberiya, Hargeysa. Calankaasaan xoreeyey. Laakiin qof kastaba xorriyadiisa la siiyo, ciidanka ha laga qaado. Ciidankoo la qaadina xal ma imaanayo. Dhulbahanta dabadda way ka tageen, dal iyo dibadba halkaasay joogaan. Ilma adeerayaalow, madaxweynaha ha loogu baaqo ciidanka Soomaaliya. Daahir Riyaale Kaahin baa geeya walba 30 sano iyagaa is xukumaya reerkane. Ciidanba Laascaano anigu waan ku dhasha oo ciidan xukumana maan arki jirine. Ha laga qaado ciidanka. Ciidanka marka laga qaado, Dhulbahanta wax ma diidana, Somalilandna ma diidayaan, xumaana uma qabaan. Waa inan iyo abtigiis weliba Habar Jeclo way is dhaleen. Guri kastoo waxaa jooga ciyaal Dhulbahantaa, guri kastoo Habar Jeclana ciyaal dee way isla joogaan, dadku waa dad is dhalay, may fahantay? Marka xumaanta waxba dadka kale ee xumaanta shidayo, war dadkan xumaan dad lagu dhex shidi kara ma waa inan iyo abtigood. Ciidanka uun ha laga qaado weeyaan. Shacab isma hayo, wuxun waa dowlad baa reerka haysta. Shacabkan heshiis ha loo dhex dhigo, ciidanka ha laga qaado. Ciidanka shalayba Daahir Riyaale Kaahin baa geeyay. Anigu waan garanaya waqtigii la keenay. Habar Jeclo waxay dhaheen furinta kama dagaalamayno, dib baa loo celiyay, galbeedkaa la geeyey Habar Jeclo. Ciidamadii galbeedna waxaa la geeyey halkaas. Cumar Geelana 2000 oo ciidana muu soo dirin. Ciidankan xabad xabadda ku jirtay Ciisahana waa dadkii waqtigaa aan anigu aan joogin la geeyey meesha weeyaan. Dadka ayaan been laga sheegin. Samaroon maca laftooda waa dadkii waqtigaa la geeyey xilligii Daahir Riyaale Kaahinkeeyey weeyaan. Iminka wax Samaroon oo tagay maaha, waa sanadadii hore, dhowr iyo toban sano ka hor weeyaan. Dadku inay runta isku sheegaan baa fiican. War ilma adeeree, dadkaas iyaga maanta isxiga, Ilaaha kala qaboojiyaan leenahay. Waana ceeb tuumbaraaca labada dhinac ee qaarna Isaaq u tuumbaraacaya, qaarna xagga kale u tuumbaraacaya. War ilma adeer, laba reeroo walaalaa meesha is haystee, ama u duceeya ama dee afkiina ka haysta. War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaana. Anoo naag diraan waxaan leeyahay ciidanka ha laga soo saaro. Anaaba leh oo maanta anigu goboladeeda ma rabin in la xukumo. Aniga hadduu qofku dhaho dee waa looga bixin. 30 sane ahayd maalintii ciidanka la geeyey u dhamaatay iyagoo keligood ciidan joogi jirin Laascano, hal askari isagoo joogi jirin baanu ku garaadsanay. Marka walaalo, ciidanka laga soo saaro, madaxweynihiina la hadla, shacab isma hayo, dowladdan uunbay diidan yihiin kor fadhida sidaad moose markhaati inay yihiin. Dadkan ilaa hilibdaqla laga jari maaye, dee ha laga qaado ciidanka. Dadka hooyaa ku dhimatay iminka waxaan ka naxay hooyo uur leh ayaa waxaa lagu leeyahay naxdintii bay meesha ku dhimatay. Waxaas waa dhibaato, Ilaahay baa inagu cadaabaya. Awlaaddaa yar masaakiinta meesha ku dhimanaya, agoomaa ku dhimanaya, maanta intaasaa agoon noqotay. War markaa waxaan leeyahay anigu inantayda ciyaalkaa macal ogolayn dagaal. Marka ha laga saaro ciidanka. Waa runtiis, 30 sano iyagaa ismaamulayay, ciidan ma kor joogi jirin. Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi war Laascaanood iyadaa ismaamulaysa, wixii lacaguna ha la geeyo. Weligeed baa lacagta la geyn jiray. Ibraahim Cigaalba kuma faragashan jirin, Cabdiraxmaan Tuur kuma faragashan. Anuna waddanka kusoo kortay baan ahaa oo kala aqaana waddanka. Marka imika ciidamadan waxaan ka codsanayaa sharafta leh inay waddanka ka baxaan. Warna adeer ugu dhihi maayo dee dir baan ahay oo dhinaca qabrigii gelaya. Anu gal Hawiyaan dhul la leeyahay, Daarood baan dhul la leeyahay, hal taaka laygama haysan karo dee dhulkayga. Halkaasaan ka tooganaya, waan ku shahiidaya. Etoobiyaan ku leeyahay degmooyin badan. War tallaabo layma soo gaari kara. Iyaguna waa saas oo kale, qofka gurigiisa isagaa iskale. Aniga Hargeysa boos baan ku leeyahay, uqsima bilaahi baan ku halkaasaan isnaabil kaga dhufanayaa baan ku wax kalaad kaga hadlaysa. Qofka booskayga lacag baan ka baxsaday, waan iibsaday, shilinkaygii baan siistay. Marka waa ceeb qof gurigiisa in lagu qabsado. Marka walaalo waan soo dhigay, qofka ku xiga ha qabsado. Markaa nabad.
Waad mahadsantahay walaashay. Waxaan siinayaa Khaatuma, soo dhow.
Anaa ku xigay soo maaha?
Daanaa ka horeeyey.
Hadduu kaa go iyadaa kaa horeysa, u daa SSC Khaatumo, ku soco.
Horta waan idin salaamaya dhammaan, horta asxaabta kor iyo hoos joogto dhammaantiin, inama iyo hablo. Meesha kole waxaa laga hadlaya Laascaanood, ma garate? Marka dee Laascaanoodna haddana de raggii lahaabaa haysta, ma garatay? Oo nic iyo nic toona uma baahna. Raggii lahaabaa tashtay, qacmaha isqabsaday, soo waxaad garatay maaha? Dee ninkii ma garan dhoof horaa loo eedada Saado Cali maxay dhahday? Ilaa jannada ka waraabi. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhimaysaa, waqtigii dhamaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Hadda maanta waqtiguuba dhamaaday. De waxa ku maanta waqtigii heedhe uu dhaqaaqay, isna maanta waa ka tashanay, de horena waa nagu soconay kowdhe. Waxa meesha ku dhimanaya waa ayaga, waxa maanta ku baaba'aya waa ayaga, ma garat? Lixdii casho dagaalka socday, maalinba maalinta kale ka qaraadh, maalinba maalinta kale ka dambeyso dagaalku uu ka xun yahay, uu ka bilaaran yahay. Maanta u darneed oo waxaan ku dhahay si xun loo galay, weliba daqiiqado waxaan ku dhahay saldhigii militariga ay lahaayeen ay haysteen xitaa daqiiqad xitaa lagaga saaray, oo weliba waxaan ku lix gaar xitaa lagaga gubay oo lagu baabiyey oo moodkooda wallaahi inaan been sheegan. Ilaahay dee waxaan ku dhahay ilaah un baan ka baqaa, waxaan kale aan ka baqaa adduunka ma jirto. Yaa Ilaahay baa iga sare oo iga hadalsiinaya oo boqolaal meedkooda kor u dhaafay oo waxaan ku uri dhaawacooda aan waxaan ku dhahay dee marka dambe inta waxaan ku dhahay marka dambe boqolaal meed inta saa loo inta waxaan ku ururiyay, saa loo ururiyay, sida waxaan ku dhahay qashinkii gaasi kibrid lagu qabtay because of magaaladii bay naga qarmuneynayna, ma garateen? Marka maanta gaasi kibrid baa lagu qabtay, baasiin baa maanta lagu qabtay, waan iska gubnay baktigoodii kowdhe, waayo sababta oo ah xaqdarray ku socdaan. Maanta kow ninka ka yimi Jabuuti ka yimi, maanta ninka ka yimi Gabiley ka yimi, xaguu u socdaa? Muxuu rabaa? Dhulkuu raba maxay tahay? Dhulku ma awoogii baa igu dhintay? Yaa adar dhulkan anaa iskale. Wuxuu leeyahay, waxaa arkay kuwa badan oo leh dhulku waa Somaliland, dadka joogaan ha ka guuraan. Wallahi niyadda dhaqos, waayo sababta oo ah dad maanta waxaan ku dhahay towbadda ay haystaan aan waxaan ku dhahay maxaa la dhahaayey anigu aanu qabtay oo waxaan ku dhahay maxaa la dhahaayey oo dee Ilaahay maanta igu soo dhiibay inaan maanta aan diinta baro oo waxaan ku dhahay aan ka saara gaal. Haye, gaalkii maanta aan ka saaray ayaa waxay leeyihiin, ma garanaysaa maxaa la dhahaayey, maxaa la dhahay, intuu haystay Ingiriiska heedhe ayaan soo baalkeedeynaya. Haye, siduu magaran in awowgood dhaxal uu leeyahay oo meesha uga dhintay Sool iyo Sanaag yahay. Adeertan anaa iska leh. Ingiriiska ay sheegaysay, maxaa la dhahaa adeer, waanigii COVID waan intaan saa u bireeyey oon madaxiisa laabta u saaray, yaa aan gebigiisaba aan saa u jarjaray, yaa heer waxaan ku dhahay waa tii Ingiriis waxba iga qaadi kari waaye. Diyaarad iyadoon Afrika diyaarad laga rusheen waa taaniga maanta lagu shiray. Waxaan ku dhahay shalay tole waxaan ku dhahay waa tii lagu rusheeyey owayaasha lagu rusheeyey oo waxaan ku 10,000 ee nin waxaan ku dhahay 10,000 iyo hayaa oo nin igaga dhintay oon dhulkayga waxaan ku dhahay maxaa aan u dagaalamay oo aan u shahiiday, yaa oo aan gaal aan u diiday, oo aan gaal aan u diiday inuu dhulkayga lugta saaro, dhul Soomaali uu lugta saaro aan u diiday. Soomaalinimo anaa u dagaalamaya, haddeerna halkii baan ku taaganahay. Soomaalidiid ma arki karo. Soomaali inay mid noqotaan rabaa. Yaa soo laysana cayn keliya ma hankayga maanta anoo dumar ah xitaa iyo dhalinyarada maanta ACC xitaa hankooda xitaa ma ahan yacni Sool Sanaag yacni inay xitaa ay qaadato calanka Soomaaliya keliya. Soomaaliya meel walba in calanka maanta wiilka Dhulbahanta ee 10 jirka ah iyo 5 jirka waxaan ku dhahay wuxuu magaran aaminsan yahay inuu Soomaaliya oo dhan inay mid noqonayso ayuu rabaa, ayuu magaranaysaa doonaya. Oo waxaan ku Soomaali ay mid noqoto oo Soomaali walaalo noqoto oo Soomaali ay dhisanto oo Soomaali adduunka waxaan ku dhahay ay magaranaysaa ay la gasho tartan, yaa halka laakiin fayraska ku dhex jira Soomaali koonfur iyo waxaan ku dhahay galbeed reerka maanta baabiinaya ku dhex jira waxaa weeye reerka Idoor weeye. Idoorna maanta anagaa baabiinay, anagoo Dhulbahanta ah, yaa anagoo Dhulbahanta keliya ah ayaan baabiinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta u dambeysay meedkoodii wallaahi gaasi kibriid baan sheegay, gaasi kibriid, kibriidii gaas baan ku qabanay iyo wallaahi baasiinba, ma garatay? Waayo waa dad xun waaye, waa dad edab darro ku socdo, waa dad akhlaaq xumo ku socdo, waa dad khiyaali ku nool, waa dad boorshid ah, waa dad aan la afgaranayn, waa dad waxaan ku dhahay maxaa la dhahay diinta xitaa aan ku adkeen. Sheekhyadooda kuwa xitaa ugu waaweyn xitaa ma garan ma ka hadlayaan xitaa dhibta maanta ka socota Laascaano. Mid wuxuu leeyahay Sool Sanaag yacan waa Somaliland, bal sheekhooda ugu weyn ay ka daba fadhiisanayaan, yaa ayuu wuxuu leeyahay ma garan Sool Sanaag yacni eeg sheekhnimo waa sheekhooda ugu weyn. Marka dadkaas ilaa sheekhooda 90 jirka 20 jirka oo isku wada caqli mid mid aamaa ma jirto. Waa khaladka ay ku wada socdaan, waa khaladka ay ku taagan yihiin. Soo waxaad garateen maaha? Marka insha Allah Ilaahay insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysano. Kole hadda lixdii casho hal maalinna ma garanaysaa maxaa la dhahay guul yacni xaggooda waxa u raacda ma jirto. Anagaa guuleysanay, guusha anagaa wadanay insha Allah. Ilaahayna maxaa la dhahay u arkaa dad waxaan ku dhahay lagu haystay dhulkoodii lagu haysta, ma garanaysaa maxaa la dhahayay wax walba lagu sameynayo, yaa laakiin tan adeer waa israacday. Dhulbahanta maanta waa israacay. Dhulbahanta adeer wuxuu la mid yahay waa Ruush, Ruush buu la mid yahay. Dhulbahanta waa Ruush, yaa marka Dhulbahanta hadduu israacay Ruushna, Dhulbahanta maanta hadduu israaco oo Ruush yahayna, Soomaali waa ninka keliya maanta mideyn kara. Soo waxaad garteen maa? Marka insha Allah dadkan fayraska dhale ee doorka lagu sheegayana ee fayraska Soomaaliya ku dhex jirana heedhe insha Allah anagoo Dhulbahanta keliyaba ku sifanba aan ku filan harti iyagoo xitaa na soo raacin, Daarad xitaa iyagoosan xitaa na soo raacin, Soomaalida kale xitaa iyagana waa soo raacin. Anaga keliya ku filan because of kalsooni waan isku qabnaa. Halka nin xabadda maanta rida ninka Dhulbahanta rida, wallaahi 100 nin oo Idoor u dhigaya wallaahi. Marka Idoor maanta waxbay sheegin buurahay ku jireen, maxaa la dhahaa togaga ay ku jireen. Maanta waxaan ku lagu baabiyey lix gaari baa laga gubay. Waxaan ku dhahay meelihii ay ku jireen, buurihii ay ku jireen.
Soo koob, soo koob, iga badan MJ na sii, boqoradana sii.
Horta waan ku salaamayaa horta isugu walaalo, waan ka baxayaay. Si walba ay ahaataba dadka aniga insha Allah waxaan leeyahay Idoora, waxaan leeyahay Soomaalidiina dhinac ka soo raacan leeyahay. Yaa Samaroona insha Allah waa dad wanaagsan weeye, waa dad Soomaalinimo jecel weeye, waa dad qalbi fiican weeye, waa dad waxaan ku maanta jaahil ma, waa dad waxaan ku wada caqli loo waxaan ku Idoorka dhaama weeye. Soomaalinimada maanta caalamkan waxaan ku dhahay maxaa la dhahay wata Soomaaliya iyagana guul baan u rajeynayaa, guulo badan baan u rajeynaya. Waxaan leeyahay insha Allah guuleysta.
Khayr badan.
Waa hadlayaa, waa hadlayaa. Horta waxaan leeyahay dagaalkaa socdaa wiil kuma dhalanayo ee wiilun baa ku dhimanaya. Horta Allah kala qaboojiyo. Reerkan Gadabuursiyan baan la hadlayaa. Reerkan Gadabuursiyow, annagaa Boorama joogna, annagaa Boorama ku nool, wax dhibaatayna ma haysato. Annagu dadka Somaliland daraanahay, Somaliland baan aaminsannahay. Inta iska afxumoonaysa ha iska afxumooto, iyaga u taallaa. Annaga waxa naga badan xisbigaa imika noo soo baxay ee Hillaac, waxa noogu filan maxay ahayd Cabdiraxmaan Saylici. Dadkaa islaynaya wax ka dhinteenna Ilaahay ha kala qaboojiyo, Allah ha kala qaboojiyo. Annagu kuma faraxsanin, waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad muslina, Allah ha kala qaboojiyo. Annaguse waxaan nahay Gadabuursi, majoritygoogu waxay aaminsan yihiin Somaliland. Somaliland baan nahay, nabad baan ku joognaa, nabad baan ku daaqnaa, nabad baan ku caanamaanlaa. Wax dhibaatina ma haysato, dhulkaygaasa nabad ku degannahay. Dadkaa maaragtay dhibaatadu haysatana Allaha dhibaatada ka qaboojiyo. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilahay dhibaatada ka qaboojiyo, dagaalku qaboobo, wadahadal lagu dhammeeyo. Yaa hadday goosanayaan iyo hadday Somalilandooda ahaanayaan, labadaba in wadahadal lagu dhammeeyo yaan dhihi lahaa anigu. Aniguse waxaan leeyahay Gadabursiyow, dhinac isugu baydha oo markuu Dhulbahanta kacay idinkuna haddaba kiciina ee yaa mowqaf yeesha oo innagu waxaynu nahay dad Somalilaana, Somalilaannimadiina aamina. Walaal, Xamarna waxbay nooma yaallaan oo waa taa iyadu soconaysa qarax iyo dhibaatadu masaakiinta lagu qarxinayo. Xamarna waxbay nagama yaallaan. Haddaynu beesha dhexe wax la qaybsan weynana, dee Soomaali oo qoomiyada ah waxba la qaybsan maynee. Ilmaadeerayaal, magaaladii dhulkiina aad ku nooshiina, Somalilantiina aamina. War walaalow saas.
Hala heshiiyo iyo heshiis maanta ma taagna. Dadkaasu dad shacabo oo guryahoodii iyo dalkoodii ku sugan bay xasuuq iyo hoobiye la dhaceen, iyo si bilaa naxariis ah iyo si bilaa arxandarro ah iyo si cuqdad shishe iyo dhibaato ay qabeen uunbay kula dhaceen. Ayagana waa la iska celiyey oo dee waa si fiican baa la isaga celiyey. Haddana hadda iyo danna waxba yaan lasoo calaacalin. Meesha waxaa idinla dagaalamaya waa Dhulbahante, cid kale iyo Fiqishini, Fiqishini iyo Dhulbahante oo isla degan baa idinla dagaalamaya. Haddaa iska celin weydaan idinka idiin taallaa. Cid kale oo Daarooda oo ninka nimankaa soo raacdana ma jirto. Waxa kuwi raggaa Daraawiishta isla ah oo Dhulbahante iyo Fiqishini wey meesha waxaa ka dagaalamaya. Cid idiin joojinaysa iyo cid baryo dambe iyo calaacal dambe idinka qaadaysaana ma jirto. Intay taako ay ka maqan tahay gobolka Soolna iyo meel xero Dhulbahante leeyahana, waxba ha calaacalinina ee laydinka harimayo. No more in laydinka haro. Ama Muuse Juudaan oo 200 oo kale oo ciidana keenso oo kasoo qaado, maxay ti Jabuuti, 2000 oo kale igu soo dardhay, 2000 oo kale hore la laqiye, ma fahantay? Ama kuwo cusub hadda soo ururso, meeshaa doonta ka keen. Dagaal bay ku jiraan. Ninkii maanta reerkaa ka dhintana waa nin jahaaday, jihaadu fii sabiilillaah buu ku dhintay, jannadii buu tegayaa ninka Dhulbahante ee gurigiisa ku dhinta. Kii kalena, kuwa kalena aakhiro Ilaahay baa yaqaana waxa u yaala, waayo waa nin soo duulay, nin guri uusan lahayn yimi, nin guri uusan lahayn kusoo duulaya, nin xaqdarro ku socda. Dee Ilaahay baaba jebinayaba. Maanta keliya laga garan karaa halkii meelay istaagaanba maanta 7, 8, 9 qof baa ku dhimanaya halkii daqiiqoba, intaasaa dhimanaya. De 300 oo maanta meydkoodu kor buu u dhaafay. Intaasaa dhibaato ugu filan, dhibaato in ugu filan maanta faraqa waa haystaa odaygan Muuse Juudaana oo isagoo Laascaanood jooga jaakada xabadda xiranaya, fulaynimo uu ka qabo iyo baqdin uu Dhulbahanta meel uu amu kaaga soo baxaa uu isleeyahay, yaa uu isleeyahay buu jaakadii wuxuu soo qaatay xabadda. Niyo Dhulbahantow, jihaadkiina wada, waa inaa jihaadaan, jihaadkiina wada, waad guulaysanaysaan. Saa isu difaacdeen, saa shalay diyaaradaha idinkoo laydinku rusheeyey aaxiniyaha iyo awoodda u sheegateen baa maanta u sheeganaysaan. Maantayna in Jabuuti ilaa iyo Boorama laydinkaga soo duulay.
Suldaanow, gabadha Magacaygaa ka weyn, magacaygaa ka weyn, magacaygaa ka weyn soo qabo walaal, waan degayaa Suldaanow inaadeer. Way maqashaa Suldaanow?
Iga ka hadle Suldaanow, maantayna hadal ma yaallo. Boorama ilaa iyo 500 oo nin oo ciidana oo Samaroona jooga, Jabuuti 2000 bay keentay. Dee meesha hadal ma yaallo. Maantay waxay noqonaysaa Dhulbahante keliya iyo Dir bay noqotay. Laakiin maanta sheekadu waa ka qaraaraanaysaa, kuwii la dhashaa soo baxaya oo imanaya oo caawa jooga, berri iyo saa dambe baa.